Waxaa la yidhaha laba maqaan intaan maqlay B6 iyo B7 waa kala xoog badan yihiin sida la sheegay. Baabuurka B7-ka $180,000 uu joogaa, $180,000 uu joogaa. Baabuurkaas dekadda marka la keeno $5,000 la cashuuraa, 5,000 iyo jajar yara ah cashuuraa laga qaadaa. Sax ma tahay? Baabuur $180,000 joogo, ammaan maan wax kasta ku sifay oo muxuu ahay qiimihiisa caalamkan aan ognahay inta uu joogo. Baabuurkaas 50,000, $60,000 oo profit ah oo saaran, $60,000 oo profit ah ninkii helaya inaan dadka aan uga qaadno lacag 5,000 ah, macquul ma tahay? Telefon iPhone ah oo kun iyo jajar jooga iyo niiclaha 30,000 jooga isku qiimi in la cashuuro, sax ma tahay? Maanta waxaan joognaan ka hadlayna waxaas waaye waxa aan diidnay. Qofna inuu ka gilgisho shilin zaa'ida bixi, ninna ou naftiisii keeno yidhaah waa kana waa dhimana aniga, ou dhinto, dhaawacmo, curyaamo, agoon ka tago, hooyo gablantay ka tago, macquul maaha. Waxyaabaha caqligu diidaayay ka mid tahay, laakiin ma layska yeelaayo. Haddaa adigu garan weyday waa lagu garadsiinaa dowladda iyo nidaamka sharciga. Lacagtaasi waa laga qaadaa dadka, laakiin waxaa waajibna saaranoo lugta aan ugu xirannahay ammaanadeeda inaan ilaalino. Dalkan ugu yaraan dowladdan waa in ay la baxdaa qarashkeeda, waa inay ku filnaataa. Horumarinta hanaloo kaalmeeyo, horumarinaan u baahannahay waa mandiq la dhegaysan karo. Hanala biilo, laakiin mandiq maaha, lama dhegaysan karo. Ammaanaan rabaa, laakiin wiilka muxuu ahay London jooga oo Ingiriiska oo indhaha buluugaa leh iyo kan Maraykanka timaha dhaadheere Washington jooga iyo kan maxaanku idhahdaa Carabka ahee muxuu ahay Khaliijka jooga ayaa lacagtii amniga la iigu sug lahay isiinaayo oon ka sugaa. Waxaan balaaya ku dhacda lacagta mayna siiyaan. Karaama jab meeshii ugu dambeysay oo ummada gaari lahayd waaye. Kenyaan ku soo jirnay. Soomaaliyay aan ka nimaado, waxaa noo ballanaa tabari waa halkeed, laakiin Ilaahay hortiis horena waa ugu ballan qaadnay, waa u dhaaranay, haddana waa ku celinaynaa, mar kalena dhaaraan isku celin doonaa. Mas-uuliyadaha qaarkood dowladda dadka u haya.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wado qorshe.
Bismillaahi wakafaa salaamullah. Belo waxaa ugu daran midda kaa qoslisa. Beesada dhiiba, annaga waana la dhaarina. Hana la dhaariyo inayna wax cunayn. Sheekadii waraabaha, aamin aamin noogu yeedha ummad yahay, aamin noogu yeedha, waana qasab inaan siisan lacagta maalin walba. Adduunku waa nala kabaa, macquul waay, laakiin kulli hana wala siiyo naga yeeli maayo. Marka waa dhiibe Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi bilaahi tallaahi, oo aniga live maxaan kuugu sheegay? Soo kuma dhahayn nimankan kaasadii wax kuma jirto, kabaa loo baahanyahay kabkii wixii adduunka ay ku kabay. Horta waxaad hayst laymow qarafaha noo dambaysay, adi maxaad haysaa? Eber eber eberay ku aadanta, ma shaqaynayso. 6 bilood mushaarkooda inta aan kugu kabayna ken xalaan life kugu sheegay. Waxaan ku dhahay maamul goboleedyada wuxuu Waxay leeyihiin kaasooyinkiina furax ku soo shuba. Shacabkii waa kaa. Marka life hore ma kugu sheegay nimankaa wax ma haayaan ma ku dhahay? Marka Sheekh Xasan Jimcaale inaan u bixinno waay. Marka shalaan ku dhahay, war maanta Khamiis ma tahay? Haa. Beri Jimce sooma? Masaajidka hala fiiriyo, masaajidka hala fiiriyo. Beritoole masaajidka ma ka soo tanaagoon doonaa? Sawaariikhdiisa ma ka soo ridi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, mise xafiiskiisuu tegi doonaa? Su-aal waayo. Wuxuu leeyahay waa laisu sheegi karaa. Deniyu la hadlaa markaas dharbaaxadii, wax waa laisu sheegi karaa. Maxaa kaa qaldan? Aniga marka cillada ay haysta nimayo, cillad caalamiyaa jirta meeshaan. Halo, maqal ma jiro? Maqal ma jira? There is a snake in the grass. Weli ma waxaa jira cillad baa jirta weli? Qarrac maa jirta? Qarrac miyaa ku jirta codka? Codku waa nadiif. Qarrac miyaa jira mise waa nadiif? Codka nadiif miya mise nadiif maaha? Okay, why? Okay, codka nadiif hadduu yahay waxa la iga rabo ma aqaan. Nadiif ma aha, no uu leey ninkan. Okay, why? Okay, nadiif miya? Sug haddana. Nadiif miya haddana mise qarraca ku jirta? Haa, wuu jiraa. Nimayo, ani ma aqaan hadda waxaan samaynayo. Waxaan intaas ka badan sameeyo maba aqaanba. Waayahay, cilladaasi ma garanayo. Waayahay, macnihii hadda kadib inaan ugu yeerno waaye Sheekh Xasan Jimcaale. Xasan Seera Seera waa la yidhi sooman ilan, maadaama sagaal qof oo isku dhex jirta uu yahay, magacyo kala duwanaan ula baxaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa mid, Xasan Seere Seero waa labo, Xasan Gurguurta waa saddex, Xasan Safarow Mayland ula baxay afar. Haye, maxaan dhahnaa? Xasan Jimcaale maanta jimco may ahayd? Haa. Mikrofonkii ma ka qaatay shiiqii mise kama uusan qaadan? Shiiqii mikrofonka ma ka qaatay mise kama qaadan? Siciid Cabdullaahi Deni u jawaabayo marka. Siciid Deni muxuu yidhi? In layscaayo ma ahan, waa laistoosin karaa, wax waa laisu sheegi karaa, dowladnimada waa la wada leeyahay, ma arkaysa, laakiin in wax layska sheeg sheego ma ahan. Macnihii xoghayaha Xasan Sheekh Maxamuud fariintiisi weyna soo gaadhay, taasuu ka dabaqtamaya. Waayo, maxaad dhihi lahayd marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay, niyow, haddii adiga ilmahaaga iskuul ay kuu dhigtaan, wax ay kuu cunaan, meel ay seexdaan ay ku haystaan, waa inaad ka fekertaa carruur kale oo iskuul aan haysan, waxay cunaan aan haysan baa jira. Carruurtaas haddaadan caawin kulaha, ilmahaaga markay wax bartaan bay culays ku noqon doonaan, ay jiidi doonaan. Marka kuwaan cuntada aan haysan, iskuulka aan haysanin, waa inaad caawisaa. Cajuuso tiri baa la yidhi, ayeydaa ka bilow. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud faraskii ku kufa buldaanta Soomaaliya meel ka mid ah mugdiga oo qariiba xitaa isagaa loo haystaa maalinta qiyaamaha iyo dowladda inta ku jirta.
Mas-uuliyaddu ma sahlana. Gabadhiisii wasiirka arrimaha guduhu ka dhigtay, ee arrimaha dibaddu ka dhigtay. Ninkii Majeerteen ee Ciise Maxamuud waa la buusay. Waaya, wiilkiisii kalluunka Soomaaliya u xiray. Wiilkiisii gabadha uu qabatay dhoorka u dhiibay oo Daaroodka iyo Dirta ka soo eriyey. Madaxtooye Soomaaliya cisbitaal ku yaalla Nuurta Sheekh, wiil ay iyadu ma arkaysay dhashay, Nuurta Sheekh Maxamuud walaashiis wiil uu abti u yahay ayuu u dhiibay. Haddii la tirin maago buugga waa uu buuxsamayaa ilaa iya. Waaya, isaga carruurtiisii iyo waxay dhaleen iyo waxay isdhaleenba, xaaskiisii flightka Dubai u xidhay. Kombyuutaradii wasaaradda gaashaandhigga buruufka uu keenay Turkiga xaasaskiisaa qaatay.